Axmed, aada mahadsan tahay. Goob la sheegay in talis u ahayd kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayay duqeymo xoogan ka fuliyeen diyaaradaha caawinaya ciidanka xooga dalka ee howlgalka militari kooda deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil militariga Soomaaliya kamida waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen duqeyntaasi lala beegsaday fariisin kooxda ay ku leedahay inta udhexaysa Yacgoos iyo buurta Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug, ahaydna bar muhiim u ahaa kooxda oo in muddo ay talis u ahayd. Waxaana ciidanka xoogga dalka saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in goobtaasi ay isku aroorsanayeen madfac uu ku dhacay uuna ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in khasaarihii ugu xoogana uu ka dhashay, laakiin oo iscadday karin intuu leeyahay tirada guud khasaaraha kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray duqeymaha diyaaradaha caawinaya ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen meel u dhow Jeexjeexa iyo buurta Yacgoos ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaan waxay sheegeen in sidoo kale la burburiyey oo madaafiic iyo hoobiyaal ay ku burburiyeen gaadiid u socday goobtaasi oo kasoo baxay meel u dhow deegaanka Dumaya ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna sidoo kale khasaare xoogan laga gaarsiiyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in howlgalka military ka socda deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug khasaare ugu xooganaa kooxda Al-Shabaab uu kasoo gaaray, islamarkaasna saacadaha soo aadan faahfaahin guud ay ka bixin doonaan. Xogta laga heli kara waa yar tahay, laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in khasaare ugu badnaa Al-Shabaab uu kasoo gaaray duqiimaha diyaarada caawinaya xoogga dalka deegaanka ay ka fuliyeen aagaasi iyo hoobiyaasha kale ee lagu garaacay gaadiid kala duwan oo kooxdu isticmaalaysa oo kasoo baxay Dumaya oo kusii jeeday goobta la bartilmaameysaday inta udhexaysa Jeexjeexa iyo buurta Yacgoos ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiishu laakiin ma aysan carabaabin tirada dagaalamayaasha la dilay, laakiin waxay sheegeen in khasaare ugu badnaa uu kasoo gaaray kooxda, wixii kasoo baxna baaritaan dheerna warbaahinta ay dib ula soo wadaagi doonaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.